Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashirkan waa maadada xisaabta, chapterka saddexaad, fasalka form four, probability ayaan ku jirnaa. Waxaan qaadanaynaa, insha Allah, cashirka qeybtiisa factorialda. Waxaan qiimeyneynaa tusaalaha inoo qoran: evaluate the following 5 factorial, 6 factorial, 9 divide 9 factorial divided by 3 factorial times 6 factorial. Qodobka D waa 10 factorial divided by 7 factorial. Marka haddii aan evaluate ku sameyno mise aan intaan aan xalino, jawaabtas waxay noqonaysaa solutionka qaybta koowaad. Waxaan leenahay solution. Solutionka marka waxaan soo qaadanaynaa qaybta A. Soo qaado A, waxaan nala weydiiyey 5 factorial. 5 factorial ayaan furfuri doonaa. Factorial micnaheeda inaan soo saarno ereygan ama lambarkan isir ahaan meeshuu ka imaado inaan geyno. 5 factorial waxay noqonaysaa 5 times 4 times 3 times 2 times 1 equal. Kadib waxaa laisku dhufanayaa tirada meesha noo saaran: 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Ugu dambeyn marka isku dhufashada jawaabta soo baxaysa waa 120. Marka arrange-ga loo habeyn karo 5 factorial waxay noqonaysaa qaabkan. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxay 120. Qaybta kaloo B, B waxaana la weydiiyey 6 factorial. 6 factorial haddii aan furfurno waxay noqonaysaa 6 times 5 times 3 times 4 times 3 times 2 times 1 equal. Haddii intaan isku dhufano oo 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1, ugu dambeyn waxaa soo baxaya 720. Qaybta kaloo C waxaa inoo qoran. Qaybta C waxaan haysanaa 9 factorial oo loo qeybay 9 factorial waxaa lagu qaybinayaa 3 factorial oo lagu dhuftay 6 factorial. 9 factorial oo loo qaybiyey 3 factorial oo lagu dhuftay 6 factorial. Marka koowaad qaybtan aan furfurayaa. Waxaan sameynayaa marka hadda meeshan waa 3 factorial, intana waa 6 factorial. Maadaama 6 iyo 3 ay kala tahay meeshan, waxaan isla baabi'in doonaa qaybtan koowaad ilaa lixan gaarsiinayaa saan u baabi'iyo 6 factorialdan. Waxaan leedahay 9 times 8 times 7 times 6 factorial raaci saan halkan u furfuro, oo loo qeybay 3 factorial oo lagu dhuftay 6 factorial. Kadib sixkan iyo sixkan isla baabi'i. Inta waxaa kasoo hari doono 9 times 8 times 7 oo loo qeybi. Intana furfuro threedan, waxay noqonaya 3 times 2 times 1. Kadib waxaa leedahay intaan kore isku dhufo. Tiradan kore haddii aan isku dhufto waxaa soo baxaya 500, 504 oo loo qeybay. Tiradan hoosena waxaa kasoo baxaya two. Three times two waa six, six times one waa six. Equal waxay leeg tahay boqol iyo 504 haddii loo qeybiyo lix waxaa soo baxaya 84. Jawaabta ugu dambeysa waa 84. Waxaa ii qoran qaybta kale oo D ah, 10 factorial oo loo qeybay 7 factorial. Qaybtan D aan soo qaadanaynaa. Qaybta D waxaan haysanaa 10 factorial oo loo qeybay 7 factorial, 10 factorial loo qeybay 7 factorial. Marka tan haddii aan furfurno, lambar kow tobankan ayaa waxaan geyn doonaa orderkan hoose ilaa 7 factorialda ah. Waxaan leenahay 10 times 9 times 8 times 7 factorial raaci oo loo qeybay 7 factorial. Marka kan waxaan short ugu sameynayaa, halkan waa furi kartaa. Haddii la furfuro, tanna furfuro oo kale, intaas waa isla bixi lahaya. Marka qaab fudud short form sameey, kan iyo kan isla baabi'i. Inta waxaa kusoo haray 10 times 9 times 8 waxay leeg tahay 10 times 9 times 8. Isku dhufo marka, 10 ku dhufo sagaal lagu dhuftay sideed, waxaa soo baxayo 720. Jawaabta waxay noqonaysaa 720. Inaan fahanteen ayaan filayaa exampleka ka hadlayay factorialda. Insha Allah cashirkan kiisa xiga waxaan soo dhigi doonaa combination iyo permutation, insha Allah. Waxaan idin soo jeedinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Insha Allah cashiradan waxaan ka dhigi doonaa kuwo taxano ah oo aad kala socon doontaan, insha Allah, dhinaca YouTube-ka ah Aqoon Kororsi Official.